Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn beelaha ku dagaalamaya gobollada galbeedka Somaliland oo dagaaladii ugu xumaa wajahaya. Labada dhinac ayaa marka la bilaabay hub uruursi iyo diyaargarow dagaal. Maxay haddaba Somaliland ugu daawanaysa dagaalkan? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, beesha Ciise ayaa deegaanada gobolka Selel ku soo bandhigay ciidamo hubaysan oo tirabeel ah. Waxaa soo baxaya in ciidamadan ay ka soo baxeen gobolka City, iyagoo soo galay degmada aba markaasi ee gobolka Selel. Warbixin arrintaasi ku saabsan muuqaalada baraha bulshada dhinacyaan la hadalnay, xogo aan ka helnay ayaan soo koobaya. Mucaaradka Puntland oo ku dhawaaqay inay qaabay doonaan maamul cusub oo Puntland ay leedahay, xilli magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan kadib siyaasiyiin mucaarad ku ah siyaasadda Siciidani oo halkaasi gaaro dhowaan. Qaar ka mid a dhaqanka Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay la dagaalami doonaan culummada meel kastoo ay joogaan ee ka hor yimid go'aanka aqoonsiga, uguna tegi doonaan goob kasta ay joogaan, kadib markii inta badan culummada Soomaaliyeed ay ka hadleen arrinta aqoonsiga, tallaabooyinka ka dhalan kara iyo filashada laga qaba hadda. Fariinta qaar ka mid a dhaqanka Somaliland ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Maalin wanaagsan, waa 27-ka bisha koowaad 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus ayaa mar kale ka taagan deegaanadii dhowaan ay ku dagaalameen labada ciidan beeleed ee ka soo kala jeeda beelaha Ciisiya Gadabiirsi, kuwaas oo ku loolamaya gacan ku haynta degmada Saylac iyo maamulkeedaba, iyadoo inta badan dagaaladii dhacay ka dhasheen khasaare kala duwan, sidan ku helnay wararka aan horay ugu baahina boggeen. Iyadoo labada dhinac ay bilaabeen hub urursi iyo diyaargarow dagaal, wararka iminka soo baxaya maanta oo 27 bishu ay tahay ayaa waxay sheegayaan in xiisadda ay markaan isku beddeshay diyaargarow kale. Ciidamada amniga Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa labada beel, iyagoo ku markaasi la sheegay inay sameeyeen tallaabooyin ku saabsan ka hortag. Dhinacyo amniga ayaa u sheegay warbaahinteenna in ciidamada Somaliland ay garab siinayaan ciidamada qaar. Xukuumadda Hargeysa ayaan dhowaan ka digtay in wax kastoo dhaawici kara amniga iyo xasiloonida ay noqon doonaan kuwo aan la aqbali karin, sidoo ku sheegay warbixin lagu daabaca barta Twitter wasiirka arrimaha dibadda, kadib markii warbaahinta Alcarabiya ay baahisay awoodda ciidamadaas ay u leeyihiin inay halkaasi ka sameeyaan arbushaad iyo sidoo kale shaqaaqooyin aan la mahadi doonin. Tallaabooyinkan waxaa lagu sheegay in ciidamadii loogu talagalay nabadgelyada inay sugaan ee militariga ay dhowaan weerar ku qaadeen ciidamo maleeshiya beeleeda oo ka soo jeeda dhinaca gobolka City. Bulshada deegaanka ayaa markaasi lagu wargeliyay inay ka fogaadaan goobaha dagaaladu ay ka dhici karaan. Somaliland ayaa xilligan isku dayeysa inay xakamayso xiisaddan, balse ma jirto xal rasmi oo laga gaaray. Xubno ka mid a dhaqankoo la hadalna waxay noo sheegeen in go'aankoodu uu yahay isdifaac, iyaguna cidna aysan duulaan ku ahayn. Dhanka kale, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya ciidamo u libisan sida jabhad ama maleeshiya beeleed ayaa la sheegay inay soo galeen gobolka Selel. Dabagal aan ku samaynay waxaana loo sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo gurmada oo soo gaaray goobihii dhowaan lagu dagaalamay, waxaana lagu soo warramayaa inay ka soo jeedaan gobolka City, kuwaas oo soo bandhigay ciidamo hubaysan, tiradooduna ay aad u badan tahay. Wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamadan ay ka soo markaasi tallaabeen dhanka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, iyagoo soo galay xuduudda gobolka Selel.
Ilaha wararkan ka soo xiganay ayaa muujinaya in ciidamadan ay yihiin kuwo markaasi u diyaargaroobaya aargudasho iyo sidoo kale ka hortag, iyadoo weli ay jiraan xiisado iskhilaafsan oo dhanka deegaanka, kuwaas oo u baahan taxadar iyo sidoo kale dabagal dhaba. Arrintan ayaa dhali karta walwal dhinaca amniga ah, waxaana dadka deegaanka iyo maamulka gobolkaba lagu booriyey inay ka fogaadaan wax kasta oo ka hor imaan kara ama kor u qaadi kara xiisadda u dhexaysa beelaha. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo inay tahay mid culayskeeda le marka dhanka kale la eego, iyadoo ay jiraan tallaabooyin waaweyn. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay ee safarkii madaxweyne Ciro ee uu ku tegay Davos inuu keenay isbeddello waaweyn. Sida lagu sheegay warbixinta, kulamadii ugu dambeeye dhacay ayaa looga hadlay natiijooyinka ka dhashay aqoonsiga Israa'iil iyo safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee waddanka Switzerland, iyadoo isbarbardhig lagu sameeyey xaaladda imika iyo ka hor aqoonsiga, taasoo muujinaysa in xukuumadda Hargeysa mar kale ay u diyaargaroobayso inay qaaddo tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan dhowr dhinac. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay kadib wadahadalkii uu la yeeshay wiilka uu dhala madaxweynaha Maraykanka inuu helay fariin dhiirigelina. Ma cadda fariintaasi waxay tahay, taas ayaana loo arkay isbeddello waaweyn. Ciro ayaa laga soo xigtay waxaan qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn. Xog ayaa sheegaysa inuu isugu yeeray inta badan dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee ka shaqeeya hay'adaha caalamiga iyo dalalka qaar, kuwaas oo la sheegay in uu u sheegay inay soo socdaan maalgashadayaal waaweyn, cid la shaqaysana loo baahan yahay. Aqoonsigii Israa'iil wixii ka dambeeye ma jirin dal kale oo markaasi isku dayey tallaabo inuu qaado. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo xalal la hadlay warbaahinta Aljasiirana waxa uu sheegay 30 maalmood oo dagaal ah in dowladda dhexda Soomaaliya ku guulaysatay tallaabada waa tallaabada aqoonsiga Israa'iil ee arrimaha Somaliland. Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa iyo wararka galbeedka oo saacad walba saacadda ka dambaysa isi soo taray. Bal markaan aynu eegno Puntland, mucaaradka ku sugan gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay inay qabanqaabinayaan qorshayaal waaweyn, iyadoo siyaasiga Xasan Shire Abgaal iyo siyaasiga Faarax Cali Shire Maxamuud Mashruuc dhammaantood warbaahinta ay ka sheegeen hadallo kicin ah oo walaacooda leh, kuwaas oo ay ku dhawaaqeen in xitaa ay dhisi doonaan Puntland cusub, siday sheegeen qaarkood. Arrintaas ayaa loo fasiray dagaal toos ah oo lala gelaya Siciid Deni. Xasan Shire ayaa yidhi Dani wuxuu markaan doonayaa inuu Xamar aado, innagu waxaan u baahannahay Puntland ciidan ka tegin. Haddii maamulka Waqooyi Bari uu ka go'ay Puntland, waxaan u baahannahay in dib loo dhiso Puntland, dibna loo qaabeeyo. Sidaas waxaa yidhi siyaasiga Xasan Shire Abgaal oo la hadlay warbaahinta. Arrimahaasi ayaa loo arkaa isbeddello waaweyn iyo sidoo kale inay jiraan tallaabooyin loo qaaday dhanka kale, iyadoo ay wararka qaar tibaaxayaan isbeddeladaasi inay suurtagal ka dhigi doonaan. Ugu dambayntii, qaar ka mid a dhaqanka waa dhaqanka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay la dagaalami doonaan culummada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Si gaara waxay u xuseen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale culummo kaloo waaweyn oo ka hadlay arrinta aqoonsiga. Boqor Buurmadow oo ka qayb galay munaasabad ayaa ku dhawaaqay inay la dagaalami doonaan, meeshay joogaanna ugu tegi doonaan weliba, taas uu ku sheegay inay tahay go'aan aan la dafiri karin, siduu ku sheegay isagu weeyaan, isagoo ka faalloonaya culummada hadashay siday u hadleen iyo tallaabooyinka ay qaadeenba. Arrimahaas ayaa loo arkaa isbeddello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in loo gacan qaado shakhsiyaadka qaar, sida wararka iminka aan ku helayn, iyadoo culummadii dhowaan ka hadla magaalada Hargeysa inta badan xabsiga la dhigay marka laga soo tago Sheikh ee markaasi ee Ismaaciil Xaaji Haaruun.
Wararkaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn kadib go'aankii baarlamaanka, si gaar ah xubnaha guddiga ay ku kala jabeen, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo kala jabkan weji cusub inuu yeesho, iskuna bedela mooshin oo hadda xildhibaanada qaar ay qoreenba. Wararka iminka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo ku saabsan inay samaysay isbeddello waaweyn, taasoo lagu sheegay inay tahay mid looga jawaabayo ee diidmada guddiga iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Wararkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal inala jooga.